Xaaladda iyo musuq maasuqa ka jira magaalada Muqdisho ee dadkii caanka ahaa oo waxa waaye weji ahaan waxa waaye leeman kusoo baxayaan. Marka horeyse waxaan leeyahay horta hambaliya Guuxaye leeno uu helay oo Yurub kusoo aadayo. Mataqaanaa walaalayaal, leenkan waxa waaye wuxuu u xiran yahay beesha Abgaal Cismaan uu xiran yahay, Mudulooda uu xiran yahay, weliba wuxuu usii xiran yahay qofba qofka ehelkiisa u dhow, xitaa Abgaalka hataa lasii cunsuryeynaa oo qof qofka u dhow macnaha oo ehelkiisa ah hadduu meesha u joogo shaabada loogu dhufanaa, isbitaalku taga, wasaaradda caafimaadka laga soo qaadana, waxaa leeyahay ninkan waa nin xanuunsan, waxa waaye wuxuu u baahan yahay caafimaad dibadda u baahan yahay, shaabada lagu dhufanaa, waxa waaye safaaradda visa loo saaraa, saasuu kusoo baxa. Waa leenka waxa waaye Abgaalku u xiran yahay. Maqlij aad Muqdisho unkaa iskale laamankii hataa dadkii xanuunsanaa oo la rabay in dibadda loo soo qaado Abgaal uu xiran yahay. Qof waxba qabin oo caafimaad qabo aa laba maalin isbitaalka tagaa, ha uu leeyahay, wax iska soo qaadanaa, video iskoo duubaya, sawir, shaabadaa lagu dhufanaya. Hadhow markuu Yurub imaado iska dhiibo, wuxuu leeyahay nimanka ay soo dhibaateeyey, aan meesha ku xanuunsaday, video wixii tusaa si sharci loo siiyo. Waxa waaye leenka unukaa iska maqli jirta adiga, xitaa waxa waaye leemankii unukaa iskale ka dhigan, Abgaal Cismaan ka dhigan. Horta waa Muqdisho meestay maraysaa, xitaa kuwa badan oo Abgaal u aragto way ka xanaaqeen arrintaas oo caana. Waxa waaye waxay soo aadeen mataqaana meesha la yiraahdo Libiya joogaan, qaar Masar ay joogaan. Horta Muqdisho wax ku hara ma jirto wallahi, dadkii dhalinyaradii dhan waxaa ku cuduraa ku wada dhacay. Hadda kor waa idin sheega xanuunkan waxa waaye 90-kii ugu dhacay mataqaanaa waxa waaye dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib 90-ka intaba ku taalla. Ilmihii dhashay fiiri, 35 jir waa maanta. Kuwii 2000 dhashay iyo 2005-ta kuwa dhashay fiiri, maanta qaangaaro waay. Kuwa hadda oo Libiya jooga waay, waa 2005-ta iyo 2006 meelahaas ay dhasheen. Kan hadda caloosha ku jiraan ku dhaha Muqdisho jooga, markuu dhasho inuu soo baxo rabaa. Macnaha waxa waye cudurkan daawo ma laha, wuxuu daawo keliya ku leeyahay waxa waaye mataqaanaa baasha in cadaalad loo sameeyo, in musuq maasuqa waxa waaye lala dagaalamo, in cadaaladda loo hiiliyo, in mataqaana wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka inay cadaalad yihiin. Macnaha waxa waye qof muwaadina ah waxaan ku dhahay qaab qabiilaysan iyo qaab qabiilaysan. Xitaa Somaliland saas waay, Puntland saas waay. Nin jaamacad dhamayso, dhalinyar, gabadh dhalinyara, wiil dhalinyara Isaaqa ama Samaroona jaamacad Somaliland dhameey, ama wiil Daarooda ama Jarteen ama Dashiishla ama Mursageni Daarooda Dhulbaante oo jaamacadda Garowe ama Boosaaso dhameeyey, mataqaana asagoo hami leh wuxuu arkaa ninaa dibadda ka imaanayo. Wallahi rabbi kushe wala meelaa loo xiraa. Waxaan ku dhahay mataqaanaa warqado beenaa loo sameynaa, booskaas dhulkaasaa la siinaa. Waxaan ku dhahay musuq maasuq iyo weji, qofka niyadda ka jabayso, waddanka waa kasoo tagaa. Saas waay Somaliland, saas waa dhalinyarada waa kasoo waa kulli waa kasoo tageen. Puntland waa kasoo. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye cadaalad darro. Macnaha garsoor ma Soomaaliya garsoor ma jiro, mataqaanaa weji iyo qabiil waaye. Mataqaanaa waxa waaye wax kastaba saas waay, wax kasta saas waay. Muqdishona saas waay. Hadda Guuxaye leenkaasuu samaystay, waxa waaye mataqaana hadda waa kaas waa soo baxa. Walaalkan waxaan leenahay magaciisa waxaa lahaa Maxamed Ibraahim Xasan lahaa Guuxaye, waa nin dhalinyaro, nin fiican waaye. Marka walaalayaal, dad badan xanuunsan hadda jiro oo si run u xanuunsan. Gabadha Xayaada kamid miskiinta, waxaan ku dhahay waa oyse si walba media soo gashay. Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh waxay tiri visa ii raadi, waa kaas ilaa hadda Xamar ay dhex joogtaa miskiinta, weyna ii jabta miskiinta. Wallahi bilaa ana bedi sheegin, maxaa yeelay Habargidir uma xirno leenkan, leenkan Habargidir uma xirno, Xawaadlo uma xirno, Murusado uma xirno. Murusado gabdhooda caanka, wiilashooda caanka Muqdisho joogaan, cid leen siinaysa ma jirto. Leenkan wuxuu xiran yahay unukaa iskale, uu xiran yahay unukaa iskale naftirkeeda. Hataa waxaa waxay noqotay weji ay noqotay. Meeqa unukaa iskale hadda oo Masar iska joogaan oo inay meelaha kasoo galaan rabaan, sababtoo baasha weji ay noqotay. Waxa waaye from Muqdisho leenkaasaa lagu dhufanaa inaad caafimaad iyo wax u bixaysid ama inaad seminar u bixaysid. Wallahi bilaa bay sheegin, wallahi markino Abgaa ka dhan markino adiga Faransiiska iyo Itaaliya soo aadeen kadib waa dhuumanayaan, qaar Ingiriiska iska dhiibayaan, qaar wadamada kale iska soo dhiibayaan. Wallahi bilaa bay sheegin, wallahi leenkaas ay Abgaalku xiran yahay. Abgaalka weli kuwa oo dadkooda meesha xafiisyada u fadhiyo uu xiran yahay, macnaha meesha waxba ka dhigeen unukaa iskale ka dhigeen. Wallahi bilaa tala waa sababta keentay in Muqdisho baaba'do, waa sababta keentay dhalinyarada inay jawaan, mataqaana waa sababta keentay dhalinyaro badan oo TikTok hadda inay Nairobi u guuraan, sababtaa keentay meesha musuq maasuqa ka jiro. Hadda Jabra waa kaasa, Jabra waa kaasa, ninkan afka malaayga leh saasuu dhex fadhiyaa miskiinka. Horta qof hadduu leeb kusoo bixi lahaa Jabra hataa waxay dhihi lahaa Jabra waxay dhihi lahaayeen iyo midkaan afka weyn la marka lahay waa kuwana Nairobi iska dhex. Marka leenkan Abgaalo uu xiran yahay, yaan isku ceebeynin, ha waxba ha oynina, ha walaa Habar Gidra meeshaan waxba ka dheefeynin, walaa Murusade wax ka dheefin, walaa Xawaadle, iska dhaaf qabiilada kale, Hawiyihii hataa Muqdisho jooga hataa ma jirto. Abgaalka xataa naftirkiisa asagaa lasii cunsuriyeyna, hataa ayaga dhexdooda Abgaal dhexdiisa cunsuriyeynayo. Wallahi beda sheeg, wallahi waxbuudha waxba lama siiyo, halalkoo leenka loo siiya. Wallahi bilaa tala inaa beda sheeg, wallahi meeshaan Hartay Abgaal, Harti Abgaalka xataa isma saarna, waa Harti Abgaalka agoon yar waay, agoon yar iyo Wacees u xiran yahay, laakiin u xiran yahay. Anaa sirta idin sheega iyo halalkoo oo ay dhaleen Wacees ay dhaleen ama Harti Abgaalka ay dhaleen waay bes, wax kale ma jirto, wallahi billahi taala. Marka Soomaaliya ilaah maqa Soomaaliya.
Okay, ninkan Shariifka weeye. Shariifka anigu ma garanayay cid wax u sheegto, laakiin waa shaksi isla markaan wax fahansan. Guuxaaye maalmihiina ka soo gudunay isagoo xanuunsan ayaa baraha bulshada aada loo wareejinayay. Saasoo ay tahay wiilkaas xanuunkiisa asagaa intuu muuqaal iska duubo social mediahiisa soo gelinayay isagoo ku hay iisoo duceeya. Micnaha qof xanuunsan oo sakaraad ah oo intuu muuqaal iska duubo TikTok soo gelinayay. Waan la yaabanaa, waxaan dhahayay bal qof inuu u tegay muuqaal kasoo duumi jiray, laakiin isagaa micnaha muuqaal intuu iska duubo soo gelinayay. Aniga waxaan dhahayay wiilkaas ma program wuxuu rabaa in micnaha game loo ciyaaro, cimaamad miyuu soo dejisan rabaa? Xoogaha tuhin baa ugu jiray, laakiin dowladda micnaha ninkaas caawinaysa iyo program micnaha lagu dhoofina labadaa iyo waxaan been weye iyo waxa micnaha uma soo dhiganin. Waa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay oo xanuunka uu sheegay inuu run waa laga yaabaa. Haddana saasoo ay tahay ninkan Shariifka ah hadalkiisa waa hadal meesha ku jiro. Si kastoo ay ahaataba wax dhibaato ah kuma jirto haddii Guuxaaye sidaas lagu dhoofiyey oo wax falilahi alxamdu. Dhalinyarta kale ee Soomaaliyeedna intii xoogaha baasha qabiil laga daayo sidaas ha lagu wado. Oo ninka maanta siyaasiga ah ee Guuxaaye sidaas ku wadayo, gabadha Xayaad la yiraahdana ku dhageysanayo, kolley qofkaas qof wanaagsan ma aha. Micnaha siyaasigaas siyaasi wanaagsan ma aha. Sababta waxa weeyaan qofka siyaasiga ah ee maanta ummadda Soomaaliya xilka u hayo, xilkaas markuu imaanayay kitaab Qur-aan baa lagu dhaariyey in diintuu difaacayo, dalka inuu difaacayo, dadka inuu difaacayo. Xayaad dadku u dhaartay bay ka mid tahay. So marka lacagahan la iska beeldaranaya just for fun, intii dhalinyar lacaga laga qaato boos laska gadanayo, dadkii saxda ahaa ee u baahnaa ha la siiyo. Intaa waa iga talo. 100%na wax guarantee oo anigu aan haya hadalkaas ma jiro, laakiin Shariifka hadalkiisa waxaan idiin sheegay in at least wax ay ka jiri karaan. Si kastoo ay ahaataba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa weeyaan aad buu la dheeraaday, intan aan kasoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkan aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.